الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan isyar dul taagi doonaa aayadda lixaada suuratu lmaa'ida oo ku jirta dhegaysigeenna insha Allah habeen dambe. Kelmadeen iyo ta dambeba taasaynu isdul taagi. Ujeeddadeennuna waxa weeye si cibaadooyinka Ilaahay ee habeen iyo maalinba aynu gudanayno qaarna aynaan u yaraysaninba. Marka aayaddaa lixaad waxay ka warramaysaa maydhigiyo weysada iyo gebagabaysiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn ila aakhiri ilaaya. Laba dhinac baynu ka eegi doonaa. Dhinaca hore waxa weeye xikmadaha bal ku jira weysadaa aynu habeen iyo maalinba weysaysanayno ee dhinaca ruuxda, iyo dhinac labaad faa'iidooyinka ama asraarta ama xigmadaha ku jira ee dhinaca jidhka caafimaad ahaan. Marka kelmaddeennan hore ruuxda inoo daran ee faa'iidooyinka ruuxda iyo diinta iyo aakhira ay u leedahay weysada aynu la imanaynaa ayaynu 7 qodob oo ka mida soo qaadan doonaa insha Allah, 10-ka mirar aynu haysano. Qodobka u horeeyaa waxa weeye 50% bay iimaanka kordhisaa weysada ama dahaaradu. Maydhigiiyo weysadaba israaci 50% iimaankaagu dahaaradaasuu ku kordhayaa. Ma daliilu calaa dalik? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidihi saxiix: aldahuuru shadru liimaan. Dahaaradu waa weysadii iyo maydhigii, waa iimaanka barhkii. Haddaad iska dayso barh baa ku go'ay. Wax sahlan maaha. Iimaankaaga waxa kobcinaya korinaya waa waxaynu doondoonaynaba, ila iimaankaa wax kala wade eh. Markaynu dadka habaarayno waxaa la yidhaahdaa iimaanka ku qooman ama iimaankiibaa kan qoonmay ayaa la yidhahdaa. Allow iimaanku aanu naga qoonmin. Qodobka labaad wax weyn weeye, Ilaahay baa inagu jeclaada subxaana wa tacaala. Dahaaradaasuu Ilahay ku jeclay. Aduu basiidka aad u haysato, adigoo xawilanaad degdegaysaad kaga qararaf siinayso, dahaaradaasuu Ilaahay kugu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa qalbiga maydhee nadiifiya toobadkeena, jidhkana nadiifiya. Qofka muslimkii qof uraya maaha. Arrinta saddexaad ama xikmadda saddexaadee ku jirtaa waxa weeye dembigaa laynaga dhaafaa. Waa weysadaa aynu weysaysanayno, aynu dahaaro qaadanayno, dembigaa laynaga dhaafaya. Dembi dhaafkuna da waa waxaynoogu daranaynu doonaynaba wey. Haddaynu dowladda u tagna inaga dhaafi mayso, haddaad xisbigaaga ula tagto kaa dhaafi mayso, reerkiinnii aad u waalatay haddii aad ula tagto kaa dhaafi maayo, xoolahaagu kaa dhaafi maayo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, wayaa dembiga dhaafa Ilaahay mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala isagunbaa dhaafa. Nabigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa: man tawada'a fa axsana alwuduu kharajat khataayaahu min jasadi min taxti adfaarih. Qofka intuu weysaysto weysada hagaajiya, shardigaasaa ku xidhan. Weyse lagu xaragooday oo saddex saddexdiiya oo dikrigii akhriyay qofku oo uu ka bogtay, hadduu sidaa wanaagsan u weysaysto dembigiisu wuxuu ka baxaa jidhkiisa buu nebigu, weliba wuxuu ka baxaa ciddiyaha hoostooda. Nebiga Ilaahay baa u nuuriye oo tusiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxay naga qarsoon buu arki jiree. Ciddiyaheennu waa imisa? Yaa 20 ciddiyood. Marka qaybta korena qaybtan saray ka baxaysa, ciddiyaha hoostoodunbaa wax madoobi ka daadanaya, sidaynu arki doonno bakteriyadaba uga daadanaysa jidhka. Xaggan hoosena 10-ka cagood ciddiyahooda unbaa ka baxaya, dabeetana qofkiiba oo caddaadayba.
Waa saddex faa'iide, soo maaha? Faa'iidada afraad waxa weeyaan dembi dhaafkiina waad haysataa, derajana waa lagugu daraya in lagu dalacaba. Xidig yaro halkan lagu tolo iyo xadhka yaraya bay baratay, soo maa? Yaa masaakiin, sarkaal doonkii xidigtii yareed iska soo dhaaf, darajaa lagu dalacayaa weysadaa adugu aada yaraysanayso. Baaq buu nebigu fidiya, wuxuu leeyahy: alaa unabiukum bima yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat, isbaaqu lwuduu'i waqta almakaarih. Waryaaneen, war ma idiin sheegaa buu nebigu si culus buu sheegayaa, waxa Ilaahay uu dembigana ku dhaafo, darajooyinkana qofka kor ugu qaado. Waa weysadoo la dhammaystiro, maaha iyadoo la dhimo, waa weysadoo la dhammaystiro waktiga naftu nacayso. Dayradhaafka soomaad arag iyo xagaaga qofka markaad kala soo yaro boodayso ama meelaha barafka, waktigaa naftu ay karaahiyeysanayso, si wanaagsan qofku xubnihiina uu dhammaystiro, meeshii caddaan lahayd, halkii safanta lahayd, si wanaagsan u dhammaystiro, saddex saddexdiina maydho. Weysadaa dhammayska tiran baa lagu helaa dembi dhaaf iyo derajo. Mise shay baynu sheegnay? Afar, soo maa? Ta shanaad iyaduna waxa weeyaan nabigu sheegu inoogu bushaareeye calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaynu u ordaynaba inaanu janno hele, hadduu Ilaahayna jeclaaday jannun baad sugaysa. Jannadana weysadaasaa lagu helaya. Weysadaa salaada iyo cibaadada loo dahaaro qaadanayo ayaa lagu helaya. Bilaal buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida la hadlayoo wuxuu uhi: Bilaalow, xalay maraan jannada galay waxaan arkay adigoo hortayda ka sii sanqarhaya. Waa miskiinkii Bilaal, asxaabi jaliila wey, laakiin berigii hore dee waad garanaysaa, nin addoon ahoo madow oo Afrikaan ahoo dee dadku harowsanayeen buu ahaa, laakiin hadda nebigaaba hor socdaaba calayhi salaatu wasalaam. Maxaa camalka lagugu rajo badan yahayd hortayda jannada u socotaa muxuu yahay? Wallaahi wax kala garan maayo, mar kastoon weysaysto laba ragcadood unba dhag ku siiyaa. Marka labadaas oo isku qoofalan, laba ragcadood iyo weysada intaasun baabaan dee waa intaas bura ku dadaal. Waana iska adagta intaad weysaysato inaad labadii ragcadood ee loo yaqaanay rakcatay alwuduu, labada ragcadood ee weysada inaad la timaadaa, dadka in badan oo ka mid a wayba iskaga adag tahayba. Sidaa daraaddeed baa culammada siirada iyo taariikh waxay xusaan nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta aada ugu dayan jiray bay ka mid ahaayeen Ibnu Cumar iyo Bilaal. Iyo markaa kol kastuu nebigu xaajo guto weysadu raacin jiray. Kol kasta oo Ibnu Cumar iyo Bilaal iyo ay iyaguna saasoo kale weysadu ka jabto way weysaysan jireen. Ilaa sir baa meeshii ku duuganoo waa ka nebigu sirtii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada lixaad ee weysada aynu ku qabno ama xigmadda ama sirta kale ku jirtaa waxa weeye, waaba sumaduu nebigu inagu garanaya calayhi salaatu wasalaam. Sumadda maalinka dad isku yimaaday la fara badan yahay, kii hore alawal waalaakhir waalawsat, ummadahoo dhami meeshay isugu yimaadaan, nebiyadii oo dhami joogaan, iyagoo kala midaba, iyagoo kala khalqi ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku soo soconayaa weysada. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati gura almuxajaliina min athari alwuduu. Ummaddayda maalinta qiyaamaha waxaa loo yeedhayaa, la ii soo soocayaa iyagoo xubnuhu iftiimayaan intii laga weysaysan jiray ayaaba hilaacaysaba. Soomaad arag meelaha marka madowga haddii siglan la rido oo meel madow siglan iyo light uu ka baxo, maxaad u malaynaysa? Ma qarsoomay, meel fog uu ka muuqanaya. Kii halkaa siraatu wacda guraba kaana gaar usoo sooca buu leeyahy Abi Hureyre. Markaa xadiidka inta dambe kama mid aha, faman istadaaca an yudiila guratahu falyafcal. Dadka qaarkood baa ku khaldamay, waxaa loo yaqaana mudrajun fi aakhiri alxadiid. Abi Hureyra markaa lifaaqaa raaciyey isagoon kala soocino, waxau ihi: faman istadaaca an yudiila quratahu falyafcal. Haddaba kiina kari kara inuu dee dheeraysta buu Abi Hureyra yihi. Mar hadduu nebigu saa ku sheegay, dee kii weysada dheeraysan kara u dheerayso, kordhiso oo xaggan jilbaha iyo usoo kaxee, dee xagga cududaha iyo u kaxeeyoo dheerayso weysada. Asxaabta asxaabi ka midabaa wuxuu yihi: Rasuul Allah, marka qiyaamaha laysu yimaado ummadaada maxaad ku garanaysa?
Kaa nebigu tusaaluu siiyey oo wuxuu yihi, waxaad iga warantaa haddii ay farda isku darmaan, fardaha qaarkood wejigii iyo cagahay cadyihin, qaarna waa iska madow, miyay kaa qarsoomayaan kuwaagu? Dee maya, waa inta cadun baan soconayaa, inta wejigana cad cagahana cad. De haddaba saasoo kale anigana igu cadyihin, intii ay ka weysiisanayeen unbaaba cad. Bal ka sheekee odayga ama habarta aan weligiiba kubkiisa weyse marin, kubku siigaale wey, kubku siigaale wuu iska hadhay. Ama ina yar ha ahaada, ama mutacalin, ama jaahil, ama miyi, ama magaalo, kii kubku siigaalaha ee odhanaya weligay kubka weyse maan marin, salaadiiyo maxaa iga dana subax la isqooyo, kaasi halkaasuu ku hadhay, meeshii madoobeyd buu ku hadhay. Nacuudu billaahi minha, Ilaahay baynu ka magan gallay. Arrimaha faa'iidooyinka ku jira weysada waxaa ka mid a waxa weeye weysadu waa protection ama waxaa loo yaqaano alximaaya, difaac weeye. Ilahay baa ku difaacaya awliyadiisa subxaana wa tacaala. Culamada ruuxda ka warrama ama cilaajka waxay tilmaameen markay ka warramayaan qofka wiqaayadiisa, iyagoo dabcan daliilada un soo qaadanaya, qofku had iyo jeer si uu u dhowrsanaado sharka Ilaahay uga dhowro waa inuu weysadiiyo weyse qabkiiyo maydhiga laasimaa iyo adkaarta. Marka hadduu qofku iska weyse qabo, maydhigiisana leeyahay, adkaartiisa iyo qur-aankiisana akhriyayo, ma jiiri karaan alarwaaxu alkhabiitha, ruuxda khabiidka ah, jinka, shayaadiinta, sixirka, caynta, waswaaska, shantaasoo isxambaar ah ma jiiri karaan. Noocii intuu ku taabto un fuluusta iyo fujiska kaa qaadan jira soo garamaysid, weligiiba ha ku taabto. Haddaad iska weyse qabto aad kursidana aad carabka ku haysa iyo labada qulacoodu u dawakhayaa uun, haddii kalena waa kan kaa furo goordhow unbaad indhaha kala qaadaysa adigoo 10kii kunba ka faramara. Lidaalik baa saa horeba aynu soo sheegnay nebigii asxaabta dhaqankooda waxa inay weyse qabaan xataa markay soo jeedaan iyo markay seexanayaanba. Annawmu cala alwuduu, markuu qofku seexanayo iyo markuu soo jeedo waa arrin adag weeye, dadkeenna way ku adagtay. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa maxaad iska qoynaysaa, goordhowaad weyse jabaysaa, calooshaaba ku xanuunaysa, har goordhowaad iska weysiisana kolley way kaa jabaysaa tani, iska sidaadii hore iska ahow buu kuleeyahy. Jinaabada suuqaaga iskala yar buu leeyahy, goordhow markuu dhulku diiraabaad maydhan doontaa. Nashuushadaasu isagu kula garab taagan, laakiin ragga ragahay way gaashaaman yihin. Wadifaaca ruuxda, walwiqaayatu khayru min alcilaaj. Hadhow intii qur-aan lagugu akhriyi lahaa waxaa ka fiican inaad marka horeba iska gaashaaman tahayba. Qofka daahirka ah ma arwaaxdaa liidataa ma soo weerari karto, laakiin qofka daciifka ah ama khabiidka ah tatanazal cala alkhabiithi min alamaakin waalashkhaas baa lahay. Dad waxyaabaha noocaas aynu ka warramayna waxay ka agdhow yihiin dadka xun iyo dalka xun, deegaanka xun iyo dadka xun bay had iyo jeer ka agdhow yihiin. Deegaanka wanaagsan sida masaajidada iyo dadka daahirkaa kama agdhowa. Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Marka imise faa'iidaynu sheegnay? 7 faa'iido oo adduun iyo aakhiro iyo diin iyo ruux intaba leh. Walilxadiidi baqiyatu bacda alleyla in sha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.